Soomaaliya marka hadda ugu dambeysay dowladda Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsi beenaad siisay. Waa ninka ka aamuso, waa Saciid Deni. Saciid kaarka qaranka dowladda federaalka ayuu diida. Saciid fiisihiyuu diida. Saciid Cabdulaahi Deni wasaaradda waxbarashada ayuu u diiday inay Puntland tagto.
Haye.
Saciid wuxuu doonayaa dana lagu soo shubay oo dowladdan Carabta ee Imaaraadka ah imaashihiisa ugu badan hadda caasimadda u yimidana iyadaa u sabab ahayd.
Waaya.
Imaaraad ayaa u sabab ah, danay ka leedahay inuu hadda yimaado.
Haye. Dowladda casuumaad u fidisay.
Casuumaad iyadoo loo fidiyey oo dowladda federaalka ah, haddana in maanta asoo saykaa-u iyo jabshi iyo sabano iyo waxaasoo wato, waxay ku tusee inuu bedelo rabo nabadda Soomaaliya taallo iyo xasiloonida amniga ilaa hadda dowladda federaalka gacanta ku hayso.
Amniga Saciid Deni Axmed Madoobe.
Haa, marka run ahaantii sida waaqiciga haddaan u hadalno, amnigooda federaalka gacanta ku hayo.
Laakiin dadka waxay leeyihiin xerada Xalan ay ku jiraan, goobtaasi nina nin kale uguma awood badno, beesha caalamka ka talisa. Ciidamada Afrikaanta ee madowna waa ay sugaan amnigeeda iyo kuwa kaleba.
Xalana intay ku taallaa?
Haye.
Xalana cirkamay ku taallaa?
Haye.
Wadanka dhexdiisa waaye Xalane. Qayb ka mida waa meesha caalamka naftirkeeda meesha lagu hayaa.
Laakiin waa goob u gaara beesha caalamka. Haye, yaa ku haya?
Dowladda federaalka ah. Wixii soo galay wixii ka baxne dowladda ayaa og. War nimanka hadda maanta taagan ina madaxtooyada qaranka ay galaan, madaxweynihii qaranka oo waktigiisa haysto oo weli madaxweyne ah, rabaan inay ku qasbaan xiro ciidan inay kula kulmaan, ayay jabsi iyo saykaa-u iyo wataan iyo hub.
Waaya. Waaya.
Soomaalinimadii iyo dowladnimadii calanka Soomaaliyeed ay rabaan inay duugaan. Soomaali maanta waa soo jeedaa. Haddii la yidhaha qabiil iyo qabyaaladna way barata. Haddii la yidhaaho aqli iyo maskaxna waa usoo siyaada dadka Soomaaliyeed. Maanta marka in Saciid Cabdulaahi Deni 2021-dii joogtaa oo la yidhaaho dastuurkii 2012-kii ah dib loogu laabahaa, hore loo soco maayo, inta loo soco maayo uu yidhaaho, cid maanta aqbalaysa inay jirto umalay maayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku egino arrimaha ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka, si gaar ah xaalka siyaasadeed, maadaama ay magaalada Muqdisho ay intoodu badanba ku sugan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la filayo in ay dhowaan shir la qaataan madaxda sare ee dowladda federaalka si xal looga gaaro arrimaha khilaafka ka taagan yahay ee masiiriga, iyo kulankii xalay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay la qaateen qaar ka mid ah xildhibaanada ee ka soo jeeda ama xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee bulshada Soomaaliyeed matala, gaar ahaan xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ee markaasi si weyn u taabacsan. Hadal jeedintii ay sameeyeen ragga Golaha Mustaqbalka ka tirsan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo qaarkood si toos ah ugu fooraray misna uga socday dhinaca beelaha Hawiye oo ay baaq iyo sidoo kale hadallo kaleba u jeediyeen, taasi oo keentay hadalhayn fara badan saacadihii ugu dambeeyey. Si guud waxaan ku eegi doonaa xaalka Soomaaliya. Waxaa waraysiga marti iugu ah oo ku sugan xarunta dhexe ee telefishinka Shabeelle Caaqil Nuur Xuseen Cali oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed. Caaqil, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Waa ku dhawaa saaxiibkay. Xildhibaanada Puntland qaarkood, xildhibaan ka mid ah ayaa ku yiri masaajidda ku yaallo meesha la yidhaaho Puntland ayaa laga qunuudaa, iyadoo oo xoogaa markaas tabasho dadkay ka qabeen Saciid. Saciid waxaan xasuusanaa markaas inuu rati shan jira camal oo hala baadiya arkay inuu horti afka ka abuuriyo oo afka ka abuuriyo oo aad u carooda oo aad ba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  gafuur ka siiyey, asoo aad u caraysa.
Haye. Haye.
Waxaana meeshaas ummadda Soomaaliyeed ay ka fahmi kartaa nin xaafadda yareed oo ka soo jeeda, xaafadda yareed oo ka soo jeeda oo dul qaada waayo ummad Soomaaliyeed Horta maanta muxuu u qaban kariyaa?
Markii baarlamaanka Puntland ay isqabteen baa sheegay.
Haa, muxuu u qaban kariyaa ummad Soomaaliyeed? Nin intaas yar la weydiiyey ya intaas u carooday, maxay Soomaali oo maanta ay ka filan kartaa isu qaban kariyaa? Saciid waxaan ku naqaanaa ninka la yidhaaho Cabdifataaxow, waa nin weli aaminsan 2021-dii inay maanta la taagan yahay waddanka Soomaaliya. Maanta waxay joogtaa deynta la cafiyo, bariga Afrika lagu biiray, in diyaarado la helay, in maanta waddanka horumar badan oo suubiyey. Maanta 2026 in la marayo, Saciid maba ogaba, nin ilowsan oona ogeyn moodaa Saciid. Aniga waxaan u malaya hadda caqli ahaanteyda Saciid gurle u siyaada mahayn, aqli uma soo siyaadin, baalsi siyaasadeed iyo waxba uma soo siyaadin. 2021-dii bartay rogta inuu meesha maanta ka qaado rabaa oo yidhaha 2021-dii camal ay joogtaa ma joogto. Horta sidaad waxaan rabaa maanta inaan gaarsiiyo 2026 inay tahay waddankana maanta meel fog.
Laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay ama dhinacyada kale ee golahan ka mid ah inayba ka daran tahay 2021-ka ka hadlayso maanta marka loo eego Soomaaliya.
Anihu waxaa waayey wax cad iyo Soomaali maanta sarcaad iyo wax maanta qiiro Jabaan iyo wax farsamo iyo waxii maanta lagu shubi kara ma jirto. Soomaali maanta waa soo jeedaa. Haddii la yidhaha qabiil iyo qabyaaladna way barata. Haddii la yidhaaho aqli iyo maskaxna waa soo siyaada dadka Soomaaliyeed. Maanta marka in Saciid Cabdulaahi Deni 2021-dii joogtaa oo la yidhaaho dastuurkii 2012-kii ah dib loogu laabaha, hore loo soco maayo, inta loo soco maayo uu yidhaaho, cid maanta aqbalaysa inay jirto umalay maayo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaas o dhan waa ka hormareen. Saciid waxyaabaha aan ku naqaan waxaa ka mid ah waddankan Soomaaliya marka hadda ugu dambeysay dowladda Israa'il ayaa Somaliland aqoonsi beenaad siisa. Waa ninkii ka aamuso, waa Saciid Deni. Saciid kaarka qaranka dowladda federaalka ayuu diida. Saciid fiisihiyuu diida. Saciid Cabdulaahi Deni wasaaradda waxbarashada ayuu u diiday inay Puntland tagto. Saciid dowladda Etoobiya markay biyaha Soomaaliya soo damaacday ayuu ku taageeray. Saciid maanta Imaaraad waddanka haddii laga tadshay oo baxa la yiri ayuu ku hayaa meeshuu joogo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Saciid Cabdulaahi Deni ummadda Soomaaliyeed maanta wuxuu ka jirihayo oo madaxnimaa maxay tahay oo maanta uu leeyahay Soomaalinimaa iga maqan iyo Soomaalinimaa jiriha, intaasoo dhan Soomaaliya cid moog ma jirto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan meeshaan ugu caddeeyo, Saciid Cabdulaahi Deni ma aha nin maanta Soomaalinimo iyo waddankan horumarkiisa ka go-anta.
Muxuu doonaya markaa?
Saciid wuxuu doonayaa dana lagu soo shubay oo dowladdan Carabta ee Imaaraadka ah imaashihiisa ugu badan hadda caasimadda u yimadana iyadaa u sabab ahayd.
Waaya.
Imaaraad ayaa u sabab ah, danay ka leedahay inuu hadda yimaado.
Dowladda casuumaad u fidisay.
Casuumaad iyadoo loo fidiyey oo dowladda federaalka ah, haddana in maanta asoo saykaa-u iyo jabshi iyo sabano iyo waxaasoo dhan wato waxay ku tusee inuu bedelo rabo nabadda Soomaaliya taallo iyo xasiloonida. Saciid hadduu rabo Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo horumar, diyaaraduu soo raaci lahay, Xamar ku imaan lahay si nabad ah. Maanta haddaad fiirisa ninka la Cabdifataax, haddaan ku su'aalo, dowladda dhexe oo intaasoo kun oo ciidan oo haysato, diyaarado 50 50 lasoo saaray maanta oo Xamar lagu yimiday, ma la isaga difaaci karaa? Waa su-aal.
Marka hadda ilaa iminka amnigooda ma sugna miya warkaa?
Amniga ilaa hadda dowladda federaalka gacanta ku hayso.
Amniga Saciid Deni Axmed Madoobe.
Haa, marka run ahaantii sida waaqiciga haddaan u hadalno, amnigooda federaalka gacanta ku hayo.
Laakiin Dadka waxay leeyihiin xerada Xalanay ku jiraan, Goobtaasi nina nin kale uguma awood badno, beesha caalamka ka talisa. Ciidamada Afrikaanta ee madowna waa ay sugaan amnigeeda iyo kuwa kaleba.
Xalana intay ku taallaa?
Aye.
Xalana cirkamay ku taallaa?
Aye.
Wadanka dhexdiisa waaye Xalane.
Laakiin waa goob u gaara beesha caalamka.
Meesha caalamka naftirkeeda meesha lagu hayaa.
Aye, yaa ku haya?
Dowladda federaalka ah. Wixii soo galay, wixii ka baxne dowladda ayaa og.
Waa gartay.
Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno Saciid Cabdulaahi Deni nin ummadda Soomaaliyeed ay baratay, aqoon fiican ay u leedahay waaye.
Waaya.
Kuwa meesha la fafadhiin oo arki waaye, waxaa waayey nin jiifkaaga, nin rogogaaga arki waaye, jiifkaaga looguma daraalin.
Waaya, kuwaas yaa waaya?
Waxaa waayey ragga xalay oo baafinta gelihayay, rag badan oo Hawiyaha meesha fadhi. Hadda waxaa moodaa marka in Saciid kuwaas ay u xisaabnayn oo challenge kala dhexayn siyaasad ahaan iyo marka waxaan rabaa inaa idhaha kuwaasne war dadkiina dhinac ka raaca. Saciidna dowladda federaalka waqti iyo teem ay haysataa, Madaxweyne Xasan Sheekhne intii hal cawug dhimantaasaa waddanka la weydiiya.
Waaya, laakiin hadduu waqtiga madaxweynuhu ka dhaca ka waran, iyadoo aan xal la gaarin, waxaa dhici doona yaa qiyaasi karaya, iyadoo la ogyahay waxaa laga soo gudbay sanadihii 20kii ilaa 21kii?
Waxaan kaa rabaa sideedaba wixii dhacayo Ilaahay uun aa og subxaana wa tacaala, cid kale og horta ma jirto.
Waaya.
Waxaan rabaa ninka la yidhaaho Cabdifataaxow, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, aad iyo aad u dadaalay, waana diyaar u yahay wax kastoo Soomaali heshiis ku tahay inuu suubiyo. War nimanka hadda maanta taagan ina madaxtooyada qaranka ay galaan, madaxweynihii qaranka oo waktigiisa haysto oo weli madaxweyne ah rabaan inay ku qasbaan xiro ciidan inay kula kulmaan, ayay jabsha iyo saykaa iyo wataan iyo hub.
Waaya. Waaya.
Soomaalinimada iyo dowladnimadii calanka Soomaaliyeed ay rabaan inay duugaan. Ya war nimankaas maa ka maqan tahay in Soomaali heshiiso, ee Soomaali isla jirto, ee Soomaali waxaa wada qaybsato? Nin xildhibaana xal arkayni oo dhahay 1991-dii ayaa wadanka lagu kala cararay, meeshii maa loo celihaa?
Waaya.
Yaa u celiyo hayo? 1991-dii ninka saykaa-uuda iyo jabshaha wato aa rabo in la kala tago maahine.
Waaya.
Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo dadkan Xamar ku nool mar kasta diyaar waxay u yihiin in la wada noolaado, waana lagu yaqaanaa.
Waaya, dabcan waxaad soo hadal qaaday hub culus bay la yimaadeen magaaladu. Dabcan 2021kiiba ay la yimaadeen hub sidaasi oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtigaa uu ku qanacsanaa.
Wadaasanta horta su-aasha lagu celcelisho taas Maya Cabdifataaxow, dadka waxbay isku qaldayaan.
Muusan diidanayn. Haye.
2021-dii wadanka saan ma ahayn. Horta dadka inay ogaadaan la rabaa.
Wadanka muxuu qabay?
Wadanka nabadan maanta taalla ma jirin.
Haye.
Cabsi fara badanaa jirta.
Haye.
Waa fahantay?
Haye.
Qofka iyo albaabkeeda kasoo
Yaa laga baqay marka? Dowladda yaa laga baqay?
Amni darra. Amni darra, dowladda laga baqayo.
Dowladda xilligaas laga baqay.
Xilligaas jirta amni darra zaa'idaa jirta.
Dowladda dadka dilaysa xilligaas miya?
Amni darraa jirta oo zaa'id ah.
Waaya.
Qofta gurigeeda kasoo baxdaa gurigeeda ku naqahi.
Waaya.
Qaraxyada magaalada ogeyd.
Waaya.
Ya cabsi fara badanaa jirta. Madaxweyneyaasha hore oo Xasan, Madaxweyne Xasan iyo Shariifa ah gurigooda lagu weeraray, dhibaataa jirta.
Waaya.
Markaas sideeda in hub la qaato ma xumo.
Haddeer Dowladda
Hadda dhibka jiro oo hub loo qaadahaayo adaan kuweydiiyaha.
Laakiin haddeerba dowladdu jooga
Shabeelle Shabeelle adiga fiiri, adaad Shabeelle lagu soo weeraraa.
Baan rabaa inaan
Xilligaas Shabeelle 10 jeer lagaa xiray.
Waay.
TV-gan Shabeelle intaasoo jeeraa la xiray, waa ognahay.
Haye. Waay.
Ciidamada la duldhiga.
Waay.
Dowladda xilligaas jirta xirta.
Waa taa caddeynta.
Adaan ku weydiiyaha.
Rabaa inaan ku weydiiyo.
Fiiri Cabdifataax, horta runaan rabnaa in la sheego. Dowladda nabaday keentay, nabadda ay keentana in la xaqiro lama rabo.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee xubnaha ku jira waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo dowladda Soomaaliya ee ku eedeysan tahay inay ku weerartay Raas Kamboni dhammaadkii 2024kii bishii December 13-keedii, oo ciidankii Soomaaliyeed ay ka tallaabeen xuduudka ee Soomaaliya oo ay Kenya galeen oo Kenya ay soo bandhigtay. Marka ma aanu jirin meel ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Iyadoo ay sidaa jirta, madaxweyne Axmed Madoobe oo golaha mustaqbalka ka mid ah oo aanu jirin meel arrimahaasi looga garoomay looga heshiiyey, sidee ku aamini karaa gacanta dowladda Soomaaliya?
Waxaan kaa rabaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya asagoo Kismaayo ka dagahaya, maaragta?
Haye.
Oo diyaarad raacayo.
Maxaad ula jeedaa?
Asagoo diyaarad raacayo ma aragta adiga?
Maxaad ula jeedaa markaa?
Madaxweynaha jamhuuriyaddaaba tegay Kismaayo.
Aye.
Ha, sayka uu jabshaan iyo waxaana ma wadan.
Dabcan madaxweynaha in lala Oo Ma dafiraysaa?
Dhageyso. Waxaan ma sidan. Dhageyso horta, waxaan ma sidan. Waxaa la rabaa sideedaba Axmed Madoobe.
Soomaaliyeed oo danab baa jooga Kismaayo.
Dhageyso. Dhageyso, Axmed Madoobe Axmed Madoobe 15 sano asaa meeshaas haysto oo jabhad ah.
Xoogga dalka ka mid ah.
Maanta inuu wax ka yidhaaho madaxweyne waqtigiisa haysto oo taliyadiisa iyo waqtigiisa u dhiman yahay, inuu jabshiisa kaa uu soo qaato xaq uma laha.
Dowladda Hubkaas.
Horta runtaan kuu sheega adiga. Firi, runtaan kuu sheega, Axmed asaa jabhad ah, asaa dowlad soo weeraray.
Jubbada Hoose dagaalka ka dhacay Dooni Jubbaland ay ka taliso.
Dhageyso. Dhageyso, dowladda xaq waxay u leedahay qofka jabhad ah oo markaas dowladnimada kasoo horjeedo inay soo qabato. Macnaha ma fahamta? Axmed Axmed muxuu ku joogaa?
Maxaa ka hor
Axmed meesha muxuu ku joogaa? Axmed muxuu ku joogaa?
In la soo qabto maxaa ka hor istaaga?
Axmed wuxuu meesha ku joogaa dadaa u afduubnaay, dhibaatuu meesha ku hayay. Maanta asagoo 15 sano.
Laakiin taa bedelkeed madaxweyne Xasan Sheekh iminkaa lagu eedeynaya inuu ummadii afduubanayo oo wixii masiiriga ahaa aanay ogoleen in lagala heshiiyo, oo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ay maanta ka qayb geli layihiin kulamada baarlamaanka.
Waa tuugo.
Oo ku dhowaad 100 xildhibaan.
Tuugo waay.
Marka xildhibaanada intaa la waa tuugo.
Anaa ku Tuugo waay. Khaa'imiin waay.
Warkaasi ama warka la dhaho.
Khaa'imiin waay, anaa ku dhahayo. Maxaa yeelay dastuurka in la dhammaystiro waajib waay, sunno ma ah.
Laakiin qaabkii loo dhamaystira isku haystaa.
Abta dhegeyso, hadday dood qabaan baarlamaanka inay dhex tagaan coday leeyihiin far taagtaan.
Laakiin baarlamaanka waa mid
Laakiin inay qarsho jabsadaan miya?
Waaya.
War nimanka qarshada jabsanayo
Gaaba la dhaawacay oo qaarkood isbitaallo la dhigay, sida ku doodeen.
Fiiri, gabadhaas idoo gadaalgadaal u socota, kursi lugta ku dhufsatay.
Aniga taa caddaynta ma hayo.
Runtaa la rabaa nimanka iska daba ordaayo oo gabar lugtaas sakiinaa jeexda ma aqaane.
Sanadkii hore laakiin waxaa la xasuustaa askari iliga laga dhaawacay oo dabcan xubnaha dowladda ee muxaafadka ay kaamarada ka soo muuqdeen oo aad arrintaasi ay uga hadleen. Marka meel dhiig uu ka imaaday oo xildhibaan qof dumar ah la dhaawacay in la dafaraa waa ku talinaysa adigoo caaqil ah.
Niman odayaala, niman maya, gabadha horta Allah caafiyo, haddii wax gaareen wax weyn dambaba gaarine.
Dhiig baa ka imaaday sida la soo bandhigay.
Niman Laakiin waxaan diidanahay niman odayaala inay gabadha lugteeda ay ku rogmadaan. Sax ma ah. Sharciyan qalad waay. Ha, gabadha gabadha loo dira ama dhakhaatiirta wax laga weydiiyaa.
Haddii la waayo dowlad ka Ka garawdo ma laakiin.
Laakiin see waay gabadh maxay gaarsiisay dowladda? Maxay gaarsiisay gabadha?
Dhiiggaasi waa iska caadi inuu qofka yimaado oo la dhaawaco oo xildhibaan xaruntiisa golaha shacabka lagu dhaawaco.
Maya, gabadhaas waa kaamirooyin Kaamirooyin ku xiran. Ya, habdhooray leedahay baarlamaanka, habdhooruu leeyahay. Qaynuun u degsan.
Adigu ma booqata?
Dhegeyso, qaynuun u degsan. Yaa booqaa qof oo hal xabo barastamol hadday cunto ku fiican waaysa booqaa? Dhib baa gaaray.
Marka hawada ma dhacaysa miya?
Fuustadaasaa riixayso, fuusta socaysa maaha. Yaa wax kala riix, anaa fuusta riixo waay, wax beenaa rabtaa inaa riixo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#